Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaan ku eegi doonaa runtii application aada muhiim u ah, islamarkaana inoo qabanaya runtii shaqo aynaan halkan kusoo koobi karin. Dabcan waxaa dhici karta inaad tahay computer user ama qof xiiseeya inuu computer isticmaalo, balse laakiin aan nasiib u helin inuu computer haysto sababo dhowraba awgeed. Waxaa laga yaabaa inaad noqon karto xitaa qof computer isticmaala, islamarkaana yacni jecelna computerka. Haddaba maanta muuqaalka waxaan ku arki doonaa, sida titleka muuqaalka baa kusoo aragteen, sida ugu fiican ama ugu fudud ee runtii aynu uga dhigi karno telefoonkeena computer ama ugu isticmaali karno computer ahaan, uguna ekeysan karno qeyb kastoo kamid ah. Waxaa si khaas aynu ugu eegi doonaa qaybtan Windows operating system, ama yacni kan ugu wanaagsan uguna yacni caalamsan ee dadka ugu badan isticmaalaan ee computer ku shubtaan ee ay shirkadda Microsoft leedahay ee Windows, inagoo si khaasa weliba ugu sii eegi doona Windows 10. Dabcan marka laga hadlayo computerka operating systemyada lagu isticmaalo, waxaa jiri kara inaydaan aqoon. Waxaa ugu muhiimsan waa saddex: waxaa weeye Windows, kan ku xigana waa Mac OS oo aynu muuqaalka kan ku xiga ku eegi doono, iyo Linux. Si guud Android operating system ama operating system kan aynu telefoonka ku isticmaalo ee caadiga ah ee hadda halka inooga muuqday mobilkayga, waxa uu ku samaysan yahay Linux. Dabcan Linux ayaa laga derive gareeyey oo laga soo sameeyey. Marka Linux muhiim maaha inaynu ku isticmaalno ka dhigno, maadaama telefoonkenuba uu yahay Linux qayb ka mid ah. Balse laakiin waxaan ku arki doonaa sidaynu uga dhigayno Windows iyo OS-ka kale ee loo yaqaano Mac OS ama Macintosh. Dabcan san hadda kahor idiin sheegay, Mac OS muuqaalkan ku xiga aynu ka dhigi doonaa, maadaama laga yaabo inuu qof inaad tahay Mac OS user ama aad jeceshay shay qalabaadka ay shirkadda Apple soo saarto inaad isticmaasho, sida iPhone iyo MacBook, laptopyada iyo kombiyuutarada loo yaqaano. Haddaba si aynu telefoonkeena uga dhigno, ugu ekeysino Windows, waxaynu isticmaalnaa applicationka halka inoo yaqaano runtii oo ah kan ugu wanaagsan. Intaynan applicationka iyo muuqaalka midna u gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Sa aragtaan hadda applicationka markaan soo furo, waxa u horeeya markaan soo furo, sida aragtaan telefoonkayga hadda wuxuu eegay caadi. Waxa u horeeya weydiinaya waxa weeye inuu telefoonkayga gediyo. Okay baan odhanayaa. Sa aragtaan hadda telefoonkaygu isbedelay. Runtii haddaad ina tahay qof computer adeegsada islamarkaana isticmaalo operating systemka Windows, hadduu noqonayo 7, 8 iyo 10, dabcan inagu hadda halkan aragtaan 10 weeye, laakiin runtii 7 iyo 8 iyo 10 waa same, wax difference oo weyn oo ay kala duwan ma jirto. Marka haddii aad tahay qof isticmaalo, waad aragtaa hadda halkan recycle binkii baa iga muuqda. Sa aragtaan halkan waa This PC iyo Explorerkii, halkan waa themeskii. Halkan marka imika haddaad themeskan oo kale ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya themeska uu leeyahay operating systemku. Marka hadda halkan waxaa aragtaan hadda internet kuma xidhnay, waxay doonayaan internet. Saad aragtaan internet bay u baahan yihiin oo way baarayaan. Marka waad iska noqonaysaa kuwii themeskii caadiga ahaa, kuwii lock screenka halkan ka muuqda. Halkan waxaa ka muuqda kuwii appska, Explorer ama file manager iyo wax lamid ah. Halkana waa gameskii. Marka halkan markaad internet ku xidhanto ayaad adigu la soo degaysaa lock screen, internet but just only kaliya ku xidhmaysa. Dabcan waa themeka, waa optionkan isticmaal waa themeka aad doonaysa inaad iska saarto ayaa ku jira. Halkan oo kale waa applicationadeedii. Haddaba wax u horeeyaan doonayaan jaabi waxa weeye, dabcan markaan file managerka telefoonkayga galo, waxaa soo bixi jiray file manager phone. Bal aynu eegno This PC. Waxaan doonayaa inaan kan ku dhufto. Saad aragtaan, waad aragtaan, dabcan Windows 10 caadi ayaa inoo soo baxay. Halkan sare waa faylashii, document, downloads, pictures, videos. Saa aragtaan halkan waa local C ama yacni diskii caadiga igu jira iyo sizekiisii oo si fiican u muuqataan. Runtii waa applicationka intaan ogahay ugu wanaagsan ee ka dhigi karaya telefoonkaaga operating system, ama sidaas kale u idhaahdo computer ahaan u ekaysiinaya. Halkan oo kale sare waxaa ku aragtaan qaybihii laga noqon jiray, mouseka iyo cursorka lagu dul saari jiray si loo xidho, plus iyo maximize iyo minimize. Markaa saa aragtaan hadda explorerkiisu wuxuu eegayay bahalka. Haddaad saan doonayo inaan uga noqdo, waxaan ku dhufanaya qaybtii sare ee aan ka xidhi jiray. Saa aragtaan recycle binka ayaan haddana ku dhufanaya. Dabcan recycle binka haddana markaan soo galay, saa aragtaan waa maran yahay. Waxaan doonaya haddana mar labaad inaan halkan ka xidho. Halkan oo kale waa applicationadeeda caadiga ah.
Applicationadii callkii iyo contactigii iyo messagekii iyo wixiina si fiican buu applicationku inoogu habeeyey oo qaybtan hoose ayuu inoo dhigay. Sa hadda halkan aragtan, callka, qaybtii callka halkan fudud ayaad ka helaysaa, messagekii iyo wixii lamid ah. Halkanna wuxuu inoogu soo diray Cortana. Haddaan ku dhufto, sa aragtaan, okay, aan kuwan ka noqdo. Halkana Cortana ayaa ku jirta oo halkan ayaad ka baaraysaa wax allaala wixii aad u baahan tahay. Dabcan Cortana waa Google Assist oo kale. Dabcan Google Assist cidii aan aqoon, insha Allah muuqaalka mustaqbalka ayaan insha Allah ku eegi doonaa, muuqaal baynu ka diyaarin doonaa. Runtii waana muhiim in aan muuqaal ka diyaarinaa. Laakiin Cortana waa Google Assist cidii taqaana sida telefoonka islamarkaana computerku adeegsado. Haddaan ugu dambeyn imaado qaybta Start oo ah qaybtaynu applicationada caadiga marka hore kala soo bixi jirnay, halkan waxaa kasoo baxaya sida computerka applicationada telefoonka ee ku duuban. Saaragtan, halkan applicationadii baa ka muuqda, halkan iyagoo shortcutadoodii ah ayaa halkan ka muuqda. Markaa runtii waa halkan nimka haddaynu nimaadno qaybtan hoose intaynaan ka hadlin. Okay, saaragtan, halkan waa task managerkii ama taskbarka haddaan iskala unaano. Marka applicationada run garaysan ee backgroundka ka run garaysan baa ka muuqanaya, Bluetoothkii, phonekii iyo wax lamid iyo SIM cardkii. Halkan oo kale waa Action Centerkii. Haddaan imika halkan nimaadno, wax fariinima yaalaan. Saaragtaan, wirelesskii, Bluetoothkii, airplane mode, flash, dhammaan halkan waan ka furi karnaa. Imika haddaan flashkan oo kale tijaabiyo, waa launcherka ay weydiinaya inaan u ogolaado. Okay, haddaan u ogolaado wuu baxaya. Saaragtan, hadda telefoonkayga flashtiis waa baxaysa, dib aan u baktinaya. Wirelesskii, datada, location, waxba waa lamid. Halkan oo kale wax fariini ma yaalaan. Haddii notification kuu soo galo, halkan uu kuusoo gelaya Action Center. Dad u baahantay inaad clear garayso, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Markaa runtii waa application aan la yaaba. Runtii saata kornadii sheegay, waa kan ugu wanaagsan ilaa haddan toogaalkayga ee computerkaaga ama mobilkaaga ka dhigaya computer. Si aan haddaba settinga applicationka u nimaadno, waxaan soo riixaynaa xaggan. Dabcan qaybta widthka arrowga muraayadeedii ka muuqda raacaysaan. Dabcan personalization waa backgroundka iyo themeska iyo iconska haddaad halkan bedbedelayso. Markaa runtii ma doonayo inuu muuqaalku nagu dheeraado, laakiin waxaan doonayaa si overview idin tusiyo. Marka halkan ayaad bedelaysa. Marka haddaad backgroundkan ku dhufato, waxaad bedelaysaa sawirka kuu saaran backgroundka. Themeski waa tan oo kale, taskbar color, colorkii xagga hoose. Markaa runtii idinka ayaa intan waqti ku luminaya, ma doonayo inuu muuqaalku inagu dheeraado. Qaybtan oo kale waa security. Markaa PIN baad ku xidhaysaa. Haddii saa halkan aragtaan, set PIN, PIN baad ku xidhanaysaa. Lock screenkii baad halkan ka bedelaysaa. Show hidden apps, applicationska qarsoon baad halkan ka soo saaraysaa. Lock file manager, file managerkii baad lock ku xidhaysaa. Enable launcher lock, launcherka laftiisa ayaad lock ku xidhaysaa si aan loo bedbedelin oo aan launcher kale yani lagaaga furin, sida in yani Android launcherka saxda ee telefoonka lagu soo celiyo. Qaybtan oo kale waa qaybta settingka, default launcher setting, settingka yani aad default kusoo celinayso waxyaalaha aad bedbedeshay. Imika halkan kuwan haddaad wax soo bedbedesho, halkan ayaad default kaga soo celinaysaa. System setting, waxyaalaha settinga systemka. Notification, qaybtan show status bar waa qaybtii sare ee halka sare iyo inaad qariso qaybta halkan oo kale inooga muuqanaysay. Haddaan soo qabano, okay, cursorkaan soo qaadano, notification alert, yani inuu bixiyo sanqadh marka notification ku yimaado. Launcher at phone startup, yani inuu launcherkan soo kiciyo marka applicationku soo kaco ama telefoonka la daaro. Haddaan iskala naano, appskana waa qaybta yani computer launcher appska iyo recent apps oo ah applicationada ku daaran ee background ka soconaya. Marka runtii advanced featurekana waa enable gestures, inaynu gestureska computerka kala furno iyo wax lamid ah. Marka runtii enable Cortana, saad arkaysaan, Cortana waynagii soo aragnay, aynu tusay calaamadeed wataa, waa Cortana qaybtan. Marka runtii idinka ayaan doonaynaa waqti intan ku lumisaan oo muhiim gelisaan. Cortana sa aragtaan waa halkan goobadan oo aad yani applicationka waqti gelisaan. Ma doonayo inagu muuqaalku inagu dheeraado. Haddii muuqaalku aynu sii gudagalno, muuqaalka inagu dheeraanaya. Marka muuqaalka intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddii aad kanal ku cusubtay, inoo subscribe gare. Haddii aad muuqaal ka heshana, inoo like gare. Hadday jirto cid muuqaalada noocana ka heshana, fadlan la wadaag. Intaynu muuqaalkan kooxee kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.